Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad maqli jirtay xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, hadda xaaladdu waxay u muuqanaysaa inay faraha kasii baxayso. Calaamadii casaanka ama digniinta ayaa dul hoganaysa wadamo badan oo Khaliijka ah. Goordhow waxaa soo idlaaday kulan gaar ah oo ay lahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Waxay kaga hadlayeen arrimo ku saabsan sidii ay Ruushka iyo Iiraan isu kaashan lahaayeen waqti xaadirkan oo xaaladdu ay aada xasaasi u tahay. Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaa u mahad celiyey Ruushka, waxaana uu ka dalbaday in meel cidla ah uusan kaga tegin Ruushka. Madaxweyne Putinna waxa uu sheegay inay raadin doonaan xalka looga bixi lahaa wadada hadda la saaran yahay, yacni dhanka militariga xal aanan ahayn ayaan raadinayaa buu yidhi. Waxaana uu sheegay in wax cudurdaar ah aanan loo hayn in la bartilmaameysado xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Wuxuuna ugu dambeyn yidhi marka waxaan idiin ballan qaadayaa inaan garab istaagayo dadka shacabka Iiraaniyiinta, laakiin qaabka uu u garab istaagayo ma uusan cadaynin. Arrimaha kale ee militariga iyo ciidanka iyo sirdoonka waxaa laga yaabaa in si hoose looga wada hadlay iyo waxyaabaha xalka uu ku jiro iyo halka ugu dambeeya la aadi doono. Laakiin Ruushka ilaa iminka taageero military oo lamida tan Maraykanka Iiraan ma uusan siinin. Waa laga yaabaa inuu dhanka sirdoonka iyo xogaha iyo lala wadaagay iyo siday wax u soconayaan. Ruushka, madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay inay Iiraan ka taageeri doonaan sidii ay barnaamijkeeda nuclearka u heli lahayd. Marka ma arrimahaas ayuu Putin ay kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda? Si cad banaanka looma keenin. Laakiin saacado kadib markii kulankaas uu soo idlaaday, waxaad moodaa wax walba dhinaca kale inay isu bedeleen. Aan ku horumarno. Gantaalle ayaa waxay ku dhaceen magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Weliba Israa'iil waxay sheegtay maalintii ugu adkeyd inay ahayd marka la eego nidaam difaaciidyada Israa'iil iyo sida ay u qaylinayeen. Laakiin aan ku hormaro Khaliijka, maxaa soo kordhay? Goordhow diyaaradda Air France la yidhaahdo waxay ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadka ay ku tegaysay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana yidhaahdeen ilaa amar dambe waan joojinay duulimaadkii aan ku tegaynay dalalkaasi. Sababta lama raacin. Waxaa la isweydiinayaa marka sababtu ma waxay tahay halkaas ama wadamada Khaliijka cabsi ayaa ka jirta, waana lagu soo wajahan yahay. Imaaraadka iyo Sacuudiga 2020-kii ilaa 2021-kii waxay duqeymo kala kulmayeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Waa tii Xuutiyiinta marna ay Aramco oo Sacuudiga xarumaha shidaalka ee dhowr jeer gantaale ay ku garaaceen, marna Dubai ay ku garaaceen. Marka maxaa digniinta loo duldhigayaa dowladaha Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta? Markii madaxweyne Trump, haddii aad xusuusataan, uu Khaliijka dhowaan socdaalka uu ku yimid, wuxuu yidhi Iiraan waa inay u mahadcelisaa hal dal oo weliba dal Carbeed ayuu carabaabay, inta kale waxay doonayeen in la burburiyo buu yidhi. Marka taana waa wax la wada xasuusan yahay. Dhinaca kalena ma waxay ula jeedaan dowladaha xiriirka dhow la leh Israa'iil iyo Maraykanka ayaan ka bilaabaynaa sheekada iyo sida loo kala wen yahay ayaan ma garanayno, inkastoo digniintan oo keliya hadda lasoo saaray, xabsidana ay tahay mid aada u taagan. Iiraan marka ma haysataa saldhigyada Maraykanka ee wadamada Khaliijka ku yaala gantaale gaari karaya? Haa, Iiraan waxay haysataa gantaale gaari karaya wadamada Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Marka suuragal ma tahay in Sacuudiga iyo halka la yirahdo Imaaraadka Carabta in dowladda Iiraan ay bartilmaameed u yihiin, mise Xuutiyiinta Yemen ayaa ka dhow oo duqeynta fulinaya? Sidaan barnaamijkii hore idinkula wadaagayna, Iiraan waxay si cad u sheegtay howlgalkan inuu noqon doono mid cajiiba oo hal mar ay weerarka qaadi doonaan Iiraaniyiinta iyo sidoo kale saaxiibada ay gobolka ku leedahay. Sidaasi oo kale cabsida waxay ka jirtaa Kuwait iyo Ciraaq iyo wadamadaasna cabsi kale ayaa ka jirta. Iiraan marka gantaaladeeda sida calaamadan aad ka arkaysaan waa halka ay gaari karayaan gantaaladeeda, oo yacni xitaa wadamo Khaliijka ka baxsan suuragal ayay tahay inay gantaalada ay haystaan ay gaaraan. Iyadoo xaalka sidaa yahay oo Air France ay dhahday Sacuudiga iyo ma tegayno Imaaraadka Carabta, ayaa haddana Ingiriiska wuxuu soo saaray digniin ku wajahan muwaadiniintiisa. Waxaana uu kaga digay in ay safaro dalxiiska ay muwaadiniinta Ingiriiska u tagaan dalalka Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Cumaan iyo Sacuudiga, waana wadamadii Khaliijka ee hodanka ku ahaa shidaalka. Marka waxbaa salagle, maxaa soconaya? Iiraan ma halkaas ayay gantaaladeeda u jeedisay oo suuragal ay tahay inay bartilmaameysato saacadaha soo socda? Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, laakiin aan eegna maanta maxaa ka dhacay magaalooyinka Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyinka ku yaala gudaha Iiraan. Waxaan ku hormaraynaa maanta magaalada Ashdood iyo magaalooyin kale, yani magaalooyinka dhacaba koonfurta iyo waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil waxay la kulmeen gantaaladii ugu xooganaa.
Sawirkani oo kale waa sargaal ciidamada Israa'iil ka tirsan oo haraadiga gantaalka Khaybar la yiraahdo dul tagay. Qayb ka mid ahna gantaalkaasi la sheegay inuu ku dhacay magaalada Ashdood. Xarunta ugu muhiimsan ee korontada oo magaalada Ashdood ah ayaana gantaal uu ku dhacay, taasoo keentay in 8000 oo guri sida la sheegay koronto la'aan ay ku dhacdo. Waxaa intaas sii dheer marka in 20 daqiiqo oo aada u adag ay u ahayd maanta Israa'iiliyiinta, sida mas-uuliyiintoodaba ay sheegeen. Waxay yidhaahdeen maalin aada u adag bay ahayd oo seeriga digniinta qayladii uu isqabsaday wuu kala joojin waayey. Wararka qaar waxay sheegayaan marka in gantaalada ay ku dhaceen goobo kaymo ahaa oo kadibna dab uu ka dhashay, inkastoo aanan faahfaahin rasmi ah laga hayn, laakiin magaalada Ashdood iyo magaalada Casqalaan iyo duleedka magaalada Qudus waa goobaha ugu badan ee maanta gantaalada ay ku dhaceen. Sidaasi oo kale waxaa soo baxaya inay Iiraan u badan tahay inay adeegsatay in ka badan 15 gantaal oo nooca Khaybar ah oo awooddiisa aada u sarreyso, taasoo muujinaysa mar kale iyo fashil kale in nidaamyadii difaaca Israa'iil ay qaban waayeen gantaalada. Arrintan waxay kaloo abuurtay in shan diyaaradood oo maanta la doonaya inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo dib ay u laabtaan. Weliba qaarkood waxaa la yidhi 14 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo oo keliya ayaa ka dhinayd inay soo degaan, oo waxayba ka badbaadeen halista gantaalada ku dhacay magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee gudaha Israa'iil. Seeriga digniinta ayaa meel walba isqabsaday. Waa jug kale marka la eego gantaalka Khaybar oo Israa'iiliinta ilaa iminka ay awood u laayihiin oo ay kaga hortagaan, iyadoo nidaamyadii difaaca ee ugu badnaa ay halkaasi ay yaalaan. Dhinaca kale maxaa ka dhacay? Israa'iil waxay maanta bartilmaameysatay xabsi lagu magacaabo Evin Prison oo magaalada Tehraan ku yaala. Xabsigan waxaa lagu xiraa, sida la sheegay, basaasiinta, dadka haysta labada kaar ee la tuhmo inay u shaqeynayaan hay-ado kala duwan, siyaasiyiinta, dadka la tuhmo inay caqabad ay ku yihiin maamulka dowladda Iiraan. Dadkaas ayaa lagu xiraa xabsigan, waxaana lagu waramayaa inay kaamirada amniga ay duubtay iyadoo albaabka gantaal uu ku dhacayo. Dowladda Iiraan faahfaahin dheeraada ma bixin, laakiin markii dambe waxay yidhaahdeen annaga ayaa xabsiga amnigiisa weli gacanta ku hayna, xaaladuna way degan tahay. Aan kuu raaciya ee xabsigan waxaa la sheegaa inuu ahmiyad gaar ahaaneed uga fadhiyo Iiraaniyiinta, maxaa yeeley xabsigan waxaa lagu tilmaamaa yani inuu yahay qeyb ka mid ah jirka Iiraaniyiinta, yani waa qeyb muhiim ah oo ciidanka gaarka ah ee Baasij la yirahdo sida gaarka u tababaran ee sirdoonka ee ah ay ku howlgalaan ama ay ka shaqeeyaan. Waa goob ay ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan amnigiisa aad ay u ilaaliyaan marka la eego dadka ku xiran. Marka maxaa loo bartilmaamaysaday bay kula tahay? Ma basaasiinta halkaasi ku jira ayaa la doonayay in wax dhinta iyo wax baxsada ay noqdaan? Dhinaca kale marka la eego, xarunta sirdoonka gudaha ayaa sidoo kale la sheegaa xabsigan inay ku taalo. Marka waa xabsi aan ku tilmaami karno inuu ka tarjumayo siyaasad ahaan, istraatiiji ahaan iyo sidoo kale military ahaanba meel ay aad ay ugu sarreeyaan quwadda maamulka dowladda Iiraan. Waxaa soo baxaya dhinaca kale xaruntii nuclearka ee dowladda Iiraan ee Fordow lagu magacaabo maanta inay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee gantaale ay ku garaaceen. Weliba wadooyinka soo galay kuwa ka baxa ayaa la sheegay qaarkood inay gantaalada ay ku dhaceen. Macluumaad kale lama hayo. Israa'iil markii hore waxay ku fashilantay in kaligood ay bartilmaameysadaan xaruntan. Markii dambe Maraykanka ayaa loo yeeray oo halkaas ilaa 6 gantaal ilaa 12 gantaal ayaa la sheegay inay ku dhaceen. Macluumaad kale lama hayo. Sidoo kale waxaa soo baxay labadii saacee lasoo dhaafay ilaa iyo 100 gantaal inay Israa'iil ay ku weerartay gudaha magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dhaca galbeedka iyo waqooyiga dalkaasi Iiraan, sida mas-uuliyiinta ay sheegeen. Qatar waxay ku baaqaysaa in xaaladda la qaboojiyo. Dhinaca kalena koronto ayaa lagu waramaya qeybo kamid ah magaalada Tehraan inay ka maqan tahay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen mid kamid a xarumaha korontada ee magaalada Tehraan oo caasimada dalkaasi ah.